Asalaamu calaykum guys, maanta waxaan baran doonaa qaabka lagu shubo gaariga pressure. Sida arkaysa, lugtayda already waa pressure laan, kama gaarsiin karo meel oo Shellka ama meel aan ka qaato pressureka, laakiin kan ayaa isticmaalaya inaan pressure aan ku qaato. Kan marka sida arkaysaanba, wirekan dab ayaan ka qaadanaya gaariga sifa ay u shaqeyso. Gaarigaaga oo dab lahayn kan ma ku shaqeynayso. Soo marka aad la socono, kow horta waa inaad pipekan surto meeshan oo aad si fiican taad garayso. Pipekan ayaa halkaas suraysaa. Halkaas markaad surto kan, waxaad samaynaysaa marka gudaha gaariga laadaysaa. Kan gudaha gaariga laadaysaa, waxaad samaynaysaa halkan ayaa suraysaa. First kana gelinaysaa. Saa arkaysaba, kan ayaa inta suraysaa. Kaa markaa geliso, had sa arkayso ma shaqaynayso. Haddaa on waxaan ka dhigo, waxaa qas marka inaan furaha gaariga geliya. Furaha gaariga waa inaan geliya, then on aan ka dhigaa. Markaa saa arkaysaba, xilligaa shaqaya bilaabaysaa. Aan surni marka halkan ayaan ku xirinaa. Bismillah, let's see. Kan ayaad ku xiraysaa oo must make sure inaad dhuujisa oo taad garaysaa, then halkan aad ku dhufanaysaa. Marka saa arkaysaba, shaqada waa bilowday. Marka ilaa taayirkeyga okay ka noqonaa, ayadaa dabka biyo siin doonta. Saacadda hadda ay maraysaa 0 oo taayirkeyga dhulku yeelay. Oo marka in badan kan ayaa la isticmaalaa. Gaariga ay ku imaadaan ayagoo cusub baa lagu keenaa, ama waa soo iibsan kartaa, diyaar waa saa adiga u baahan tahay, waa soo iibsan kartaa. Waxyaalaha laga isticmaalaa marka saa arkaysaanba, baalkaas madow ayaa laga garanayaa inuu baalka charge gareynaya ama oo pressure ku siinaya. Halkaa madowga ka garanaysaa. Ka madowgana wuu soo soconayaa ilaa 4 geysan kartaa, uu sii soconaya. Marka maadaama aanay pressure badan oo baahnayn, waxaan geysanayaa 2 oo u dhigantaa 20. Oo 0 markay tahay, 10 markay tahay waa 10, 20, 30, 40. Gaariga 40 ka badan ma buuxin karto. Soo marka arkaysaan, one ay u dhiwatay oo lugtayda kor ay u qaadan. Saa arkaysaan, lugta gaariga waa adkaanaysaa. Marka waa sida laga rabay, ani hadda aan ka rabay. Lugtayda saa arkaysaaba kor ay usoo qaadantay. Marka hore si ahayd, hadda maaha. Waa step by step, waa sii soconaysaa. One kor ay ka martay, hadda two ay u dhow tahay. Waa 20 ay ka dhineed gaarigayga. Two waa diyaar hadduu imaado. Enough pressure uu gaaray. Soo marka waxaan sameynayaa, kow waa duminaysaa. Markaad dumiso kabacdi waa ka furaysaa si tartiib ah. Kabacdi candhuufa qaadanaysaa ama candhuuftadaasaan leedahay, waxaad fiirinaysaa inay nozzleka ka bixinayso. Hadduu nozzle ka bixinayso, dee waxa kama jiraan de waa gaarigaaga. Marka okay bashas.